Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada ayaa booqasho ujeedkeedu yahay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta u dhaxaysa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo Wasaaradda Gargaarka ee maamulka Galmudug waxa uu ku tegay xarunta wasaaraddaas ee magaalada Dhuusamareeb. Intii uu booqashada ku jiray gudoomiyaha Maxamuud Macalin Cabdulle waxa uu la kulmay madaxda wasaaradda gargaarka, waxa uu booqasho ku tegay xafiisyada wasaaradda iyagoo labada dhinac ay ka wada hadleen qorshayaasha iyo mashaariicda cusub ee lagu xoojinayo maareynta musiibooyinka iyo gargaarka degdega ah ee ka socda gobolka. Muhiimadda ay leedahay in la hubiyo isku xirka hay'adaha gargaarka si loo gaarsiiyo gargaar degdeg ah dadka ay musiibooyinka saameeyeen. Booqashadan ayaa sidoo kale noqonaysa fursad lagu qiimeynayo xaaladda hadda jirta iyo sidii loo taageeri lahaa dadka u baahan gargaarka. Wasiirka Gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi ayaa ka warbixiyey booqashada guddoomiyaha iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxaa Galmudug nagu soo booqday wafdi hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin, wasiirada dowlad goboleedyada, xubnaha ka dowladda federaalka, agaasimayaasha. Meesha hadda aan taaganna waa wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka, xarunta xafiiskeeda weynaaye Galmudug. Waxaan rabnaa inaad uga mahad celino kulankii qiimaha lahaa ee hay'adda SODMA ay soo abaabushay oo ahaa shirkii County Humanitarian Forumka oo shalay noogu qabsoomay Galmudug Dhuusamareeb. Inaan madax uga mahad celino maaragta guddoomiyaha. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo wada shaqaynta aan leenahay dhammaan wasaaradaheena gargaarka iyo hay'adda SODMA, oo ah inaan u khidmayno oon u shaqeyno bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka la tacaalahayo. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celino guddoomiyaha, inaan u mahad celino maaragta waftigiisii, wasiiradii dowlad goboleedyada ka socda dhammaantood. Guddoomiye, wasaaraddii waatana shaqooyin fiicana ka socda. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo tiimka wasaaradda gargaarka wasaaradda dowladda Galmudug, agaasimaha oo ah maaragta lafdhabarka ugu muhiimsan, agaasimaha Cabdulaahi Wardheere, oo ah qaybta ugu muhiimsan ee wasaaraddeena ay ku taagan tahay dabcan, oo aan dhihi karo maaragta 90% shaqadii asagay fuushay, culays badanna wuu naga dhimay, iyo tiimka kaleeta ee waaxyaha agaasimayaasha oo hadda nagala joogo, agaasime Beyl uu nagala joogo, dhammaan iyo tiimka wasaaradda o dhan ayagana inaan si gaar ugu mahad celiyo soo dhoweyntii iyo shirka abaabulkiisii iyo maaragta u khidmeyntii dadkii noo yimaaday, ayagana inaan si gaar ugu mahad celiyaa rabaa. Kusoo dhowaada Galmudug. Waxaan idin rajaynaynaa maadaama maanta maalinka ugu dambaysa ee tahana aad baxaysaana safar khayr qaba idin rajaynaynaa. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay oo ahayd inaan gargaarkii iyo shaqooyinkii iyo wixii naga kala daadsanaa aan mideyno, isku aadano, wixii naga hadlaysanna ayadana insha Allahu tacaala waa sida oga ballannay.
Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.